Korontada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada birmadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddiga suuqa Xero Hadhuudha ee bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan ayaa lagaga tashanayay sidii looga digtoonaan lahaa khatarta dabka iyo inaanay mar dambe khatar dabeed kusoo noqonin suuqaasi. Kulanka ayaa waxaa la iskula qaatay in la joojiyo wax kasta oo keeni kara khatar dab inta dowladda hoose iyo sidoo kale guddiga dibudhiska suuqa Waaheen ay ka habaynayaan, islamarkaana ay ka dhis islamarkaana ay ka dhamay guddiga dibudhiska suuqa Waaheen ay ka habaynayaan, islamarkaana ay ka dhis islamarkaana ay ka dhamaystirayaan wax kasta oo khatar ku keeni kara amaba dhalin kara khatar dab. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha komishanka tamarta iyo korontada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare. Waxa uu faahfaahiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi iyo ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee laga lahaa.
Shir wada tashi oo ku saabsanaa maadaama dhib fara badan inaga soo gaadhay gubashadii suuqii Waaheen, inaynu meelaheena kale ee la midkaana badbaadinaa waa waajib. Sidaa darteed baa waxaa ka soo guuray dadkii garabratada ahaa ee suuqa ka gubtay ayaa u soo gudbay intay laamida kasoo tallaabeen suuqii Xero Hadhuudha, taasi runtii ay khatar weynina kasoo socoto, inkastoo aada iyo aada u dadaalayeen dowladdii hoose oo ay goobihii la dejinayey iyo tirakoobkiiba u dhammaystirmay ay gabagaba tahayna insha Allahu tacala, sida ugu dhaqsaha badanna ay qof kasta meel ugu habeeyeen. Waxay ka fursan weyday suuqa laba jeer ama saddex jeer baa dab halis ka sigtay. Waxay suurtogeli weyday in ciidankii debdemisku meel ay u maraan waayeen. Ilaahay baa inagu badbaadiyey. Waxa weeyaan maray dagaal lahay dago laba jeer dagaal isdagay, haddaan meel beegsan isdhigi waayo anaa markaa dee ku ciyaaray. Taasina waxay khatar gelisay maaha gararradadii wixii suuqa jidka xidhay, dee sarihii waaweyn ee suuqa iyo hantidii faraha badnayd ayaa khatar gashay. Sidaa darteed inta ay xukuumadda, khaasatan dowladda hoose, dadkii u diyaarinayso meelaheedii, waxay ka fursan weyday maadaama ay tahay sharci darro iyo against the law in buulasha iyo cawsaska yarar layl la geliyaa oo weliba meel khatara oo ubacdii qaranka ah oo gilaafan karta suuqii intii harsanayd gilaafan karta ay khatar tahay. Waxay guddidii komishinka tamarta iyo shirkadii leyrka ee ku jira ay isla qaateen in bal horta waa la kala horeeyaaye aynu khatarta dabka badbaadino. Sidaa darteed inta ay dowladda hoose dhammaystirayso suuqyadii oo aad moodo gabagabada ka dhow yihiin iyo guddidii suuqa Waheenba, waxa aanu isla garanay in aanu joojinno khatarta dabka laydhka ka dhalanaysa oo wakti kasta dhici karta. Sidaa darteed dhowr shiro waaweyn baa la isugu yimi oo ay u dhan yihiin gobolkii, dowladdii hoose, guddidii suuqa iyo shirkadii laydhka iyo commissionkuba. Waxaana la isla gartay arrintaasaa darteed ooda dhacmay sabab kale horeba loo horreysiyaaye in maanta laga bilaabo oo ay shirkadihii go-aan ku qaateen in horta baleyrkii laga damiyo oo maalintii dadku ay adeegtaan. Habeenkii waa Ilaahay intii insha Allahu tacaala leyrkii waa loo xidhay meelihii kale ee loogu talageliyey, hawshii waa dhowdahay. Sidaa darteed waxaanu leenahay uga mahadnaqaynaa dhammaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose, guddida suuqa iyo dhammaan shirkadahaba. Waxa weeyaan gacmoodji wax ku gooyaan, waxaynu badbaadinaynaa waxa weeyaan waa nafihii iyo hantidii intii harsanayd. Waxaa kaloo shirkaa maanta ay ka dhawaajiyey guddoomiyaha ama taliyaha ciidanka debdemisku inay khatar weynina kusoo socoto suuqii Gobonimo iyo khaasatan halkan State House-ka, taasina ay u baahan tahay in ayna go-aan geesnimada la qaato. Horaan u sheegnay maadaama ay dad maatii fara badan degan yihiin, khatarta ugu badanna ay ka iman karto State House-ka, taasi runtii aadee ilaa intaasoo kun oo qof oo degan oo Ilaahay kama dhigee dhowr jir waxay dhaceen oo la sigtay in ayana loo fakiro. Saa darteed iyana muddaa loo qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo si xal loogu helo waa mas-uuliyad wadaag qadanaya insha Allahu tacaala. Taana intaasaan ku gabagabaynaa. Suuqa Gobonimona wuxuu u baahan yahay in ayana taladeedii insha Allahu tacaala ay u diyaar garoobaan. Guddida suuqu waa inay isnidaamiso haddii Ilahay yidhahdo.